Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo la hadlay barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda ee ka baxa telefishinka Sahan, ayaa waxaa wax laga weydiiyey faa'iidada ay Somaliland u lahaayeen diyaaradaha Flydubai iyo Air Arabia.
Horta laba shay waa la isku raacsan yahay, dabcan inaan ku jiro. Kow, waynu u baahanay labadaa diyaaradood, baahi baynu u qabnaa oo runtii tartan bay dhaliyeen aad inooga yareeyey mataqaanaa, yani lacagtii inaga bixi jirtay socdaalka. Haddaad doonaysa inaad waddanka dabadiisa aad ka baxdo, khaasatan haddaad doonaysa inaad tagto Carabta amba Yurubaba inaad tagto, badaacad badan bay inoo keeni jireen, madaarkiina lacag bay soo gelin jireen. Waa waxaynu u baahanay, taas waa la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay inay dee sharciga noogu yimaadaan. Wax kale maahee, sharciga iminkaba aynu ku wada shaqeyno, mathalan diyaaradda Etoobiya taynu ku wada shaqeyno, diyaaradda Jabuuti taynu ku wada shaqeyno, diyaaradda inooga timaada Kenya, sharciyadaas aynu kuwa kaleba kula shaqeyno, iyagana dee aan la gallo aan kula shaqeyno, waaba intaaba.
Dhanka kale, wasiirka oo la su'aalay bal halka uu maray dhaqaalihii ay bixin jirtay shirkadda DP World, waxa uu yidhi:
Horta dowladda Imaaraadku kab inamana siiso, weligeedna inama siinin. Laakiin waxaa jira markii dowladda maaha, weliba shirkadda DP World heshiiskii aynu la gallay ayaa waxaa ka mid ahaa inay kira inaga siiyaan dekedda. Kiradaas waa 5 milyan. Marka horta 5ta milyan waa kiro dekedda ee maaha
Waa qalankii hore miya?
Kaabis miisaaniyadeed maaha, waa kiro aynu qaadano. Lacagtaa labadii sanadood u dambeeyey waxaynu ku soo iibsanay tugboats, tugboatskan soo xidha maraakiibta.
Kii maalintii madaxweyne furayay.
Haa, kuwaasaynu ku soo iibsanay. Marka waa kiro, waa waxay noo soconaya, maaha wax laynoo kabay, wax dowladdan shaqa kule maaha, waa DP World heshiiskan la galay.
Marka lacagtaas xaggay markay keenaan ku dhacdaa?
Miisaaniyaddu maday gashaa. Waa kule labadii sanadood u dambeeyey waxaynu ku isticmaalay tugboats aynu ku soo iibsano, laakiin dee khasnaday kusoo xiroonaysa, way ku jirtaa miisaaniyaddii.
Wasiirka ayaa waxaa la weydiiyey bal doorashooyinka Somaliland kusoo food leh iyo in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay u diyaarsan tahay dhaqaalaha ku baxaya doorashadaasi.
Wallahi dee madaxweynuhu dee dhowr jeerna wuu iclaamiyey, axsaabtii iyo dee way isku raacsan madaxweyne iyo dee dowladduna inaynu doorasho qabsano. Sidii caadadu ahaan jirtay, ininku 25% baynu bixin jiray berigii hore, ina 75%. Haddii taas ay noo suurtogeli weydo oo dee intii aynu uga barannay amba intii ayna siin jiray aynu ka weyno, wax kastaynu ka helnaa ha yaraato ha badnaato, inaku waynu qabsanayna doorashadeeni. Waxba haddii layna sii weyna kaas ku tashanayna, waxaynu haysanay dee wixii mataqaanaa aynu soo barinaba amba meedeedeensanaba. Laakiin arrinka in doorashay noo dhacdo oo isku tashanno waa arrin ka go'an madaxweynaha iyo dowladda iyo axsaabtaba.
Barnaamijkani oo dhammaystiran dhowaan ka daawo telefishinka Sahan.